لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. Halkaana waxa weeyaan waxaan ka galaynaa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay muslimiinta jihaadka ay galayaan iyo siday isu ilaalinayaan. Qur-aanka waxaan ka fahmaynaa had iyo jeer inuu wax kasta Ilaahay maamulayo. Ma aha qur-aanka yacni salaada iyo sida loo tukado keliya ama soonka ma aha. Kulliba nolosha bani aadamka oo idil Ilaahay isagaa maamulaya. Bulshada bani aadamka ah ee muslimka ah kulligeed tallaabada ay qaadayso idilba waxaa ku shaqila Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolka aayaddaana waxay sababta ay ku soo degtay waxaa weeye, muslimiinta markii hore waan ogsoonahay Madiine keliya, bulsho Madiine keliya joogtay ahaayeen, dowlad ka dhisan hal magaalo keliya, Madiine keliyata. Inta kale idil afarta jiha waxa kiciy cadowgeeda, wax yahuud ah ama ma ahe nasaaro ah ama mushrikiin ah, kulli cadow bay la ahaayeen dowladdaa yar ee ka dhisantay magaalada Madiina. Kolka maadaama ay xaalkoodu sidaa yahay, ma socon karaan keligood. Meelaha markay marayaan khatar bay ku sugan yihiin. Dhulka ayaga ku wareegsan afarta jiha cadow baa ku miinaysan, kulligiisa waa miinaysan yahay, cadow baa ku miinaysan. Markaas Ilaahay wuxuu farayaa markay dhulkaas ay u baxayaan inayna labalaba iyo mid mid ayna u soconin, waa inay israacaan, inay israacaan wey oo jameecaad isku raacaan, amba ciidan xoog lahoo oo wada jiro ay isku wada baxaan. Ciidan xoog lahoo wada jiro oon la kala harin inay ku baxaan, iyo inay jameeca jameeca xoog leh ay ku baxaan maahe, inaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolayn inay iska socdaan hal nin ama laba nin ama saddex nin inay meel iska maraan. Maxaa yeelay haddaanan digtooni la qaadanin muslimiinta, haddaynay gaalada digtooni ka qaadanin way baabi'inayaan. Weligaa waa inaad digtoonaato haddaad tahay muslim, gaalada ka digtoonow. Haddaanad sidaa ahayn waxa weeye adigoona ogeyn baa lagu baabi'inaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata, weligiina digtoonaada, gaalada iska ilaaliya, iska jira, ha isu dhiibina, ha isdhiganina. Digtoonidu waa maxay? Waa inaad ku tala gashaa mar kastaba inaad qof baraarugsan aad tahay oo hubkiisa haysta, oo wax alli wixii cadowga iskaga difaaci lahayd gacantaada ay kugu jiraan. Taasay digtoonida ay keenaysaa. Maadaama digtoonidiina inaad qaastaan la rabo, fanfiruu, taga oo baxa, hubaatin, jameeca jameeca idinkoo ah, jameeca jameeca xoog le idinkoo ah baxa. Markaad baxaysaan ama jihaad aad u baxaysaan, idinka oo jameecaad xoog leh, jameeca jameeca xoog leh u baxa. Aw infiruu, amba baxa, jamiican, dhammaan xaalo aad tihiin, ciidan xoog lahoo aan waxbaba maanta aanan laga reebin oo dhan yahay ku baxa, ama jamaaca jamaaca xoog leh ku baxa. Taas horta mu'miniinta la faray. Kolka waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta aan anaga aan horseedka noo ah oo aan aragnay qiimaha ay leeyihiin. Bani aadam bay ahaayeen, waa isku dhex jir bay ahaayeen markii hore, laakiin islaamkaa tarbiyeeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaalkooda ka waraayey. Waxaa isku dhex jir bay ahaayeen, qaar taag daran, qaar si kale wax u wado lagama waayi jirin, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaalkooda la socday, isagaa wixii jira ama sidayin u sheegi jiray. Kolka muslimiinta dhexdooda waxaa ku jiri jiray jameecada kuwa ma aragtay ee wax xakinayo oo niyo qumin aan u haynin ciidanka, yacni dagaalka gaalada lala dagaalamayo. Kooxyo fara badan baa ku jiray oo liita. Kooxyahaasay aayadahan iminka noo sheegayaan. Wa ina minkum, idinka mu'miniinta ah waxaa idinka mid ah, laman duul baa idinka mid ah ama laman qof baa idinka mid ah, layubati'anna, Cuslaanaya oo cuslaanaya oo cuslaanaya, amba ma ahe layubati'anna cuslaynayo hayrahu heyrkiisa cuslaynaya. Waxaa laga keenay min bata'a oo bimacnaa yacni wuu cusleeyey oo mutacaddi ah oo heyrkiisa cusleeyey, ama ma ahee min bata'a oo bimacnaa batu'a oo kale ah oo macnaheeda yacni iska laazim ah. Labadaba waa lagu fasiraa. Waxaa idinka mid ah idinku mu'miniinta ah, dad baa idinka mid ah layubati'anna cuslaanaya cuslaanaya oo dagaalka inuu u baxa ka cuslaanaya oo naftiisa aanan dagaalka niyad aanan u haynin. Ama ma ahe layubati'anna cuslaynaya hayrahu heyrkiisa cuslaynaya oo isaga waaba culus yahayo inuu baxa ma rabo, dadka kalena wuu cuslaynayaa ee wuu hakinayaa. Kaasaa idinka mid ah baa layidhi. Mu'miniinta haddaa tihiin kuwaasaa idinku dhex jira. Oo fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiibo hadday idin asiibto, oo masalan markaad duushaan haddii dil ama ma ahee jab iyo saas oo kale musiibada oo kale hadday idin asiibtahay, qaala yidhaahdo qad xaqiiqe ancama allaahu ilaahay wuu ii nicmeeyey calaya korkayga anigu waa ii nicmeeyey, id waqti buu ii nicmeeyey lam akun anan ahaanin macahum kuwaas duulay oo lasoo jibiyey macooda anan ahaanin, lam akun anan ahaanin shahiidan ku xaadiray macahum kuwaas duulo lasoo jibiyey macooda kii la jira aanan ahaanin, ilaahay ba ii nicmeeyey sidaas yidhaahdo. Balse u fikiraya fiiri, hariddii oo ka haray duulaanka oo ka haray oo sidaa daraaddeeda wixii dadkaa duulay ku dhacay oo dhib ah ama dil ah ama shiddo ah oo ka nabadgalay, wuxuu ku leeyahay waa nicmo ilaahay isii, taasuu nicmo ka dhiganaya. Bal sida u hadlaya fiiri, nabadgelyadii oo ku helay dagaalkii oo ka haray nabadgelyadii oo ku helay iyuu leeyahay waa nicmo ilaahay isii. Kolka taas oo kale ma nicma? Waajibkii ku saarnaa ood ka hadhay, waajibkii ku saarnaa xilkii la rabay inaad difaacday diinta ummadda islaamka dalkeedii aad difaacday la rabay, ka haridda aad ka hadhay, nabadgelyada aad ka faa'iidaysatay adiga iyo maalkaaga iyo naftaadaba aad uga faa'iidaysatay iyo reerkaaga uga faa'iidaysatay, taasuu leeyahay waa nicmo. Nicmo waxay u tahay taasi dadaan ilaahay aanan ku xirnayn, dad ilaahay wixii oo faray inuu ka soo baxa aanan ogolayn, dad aan diinta dan ka lahayn, dad aan aakhiradiisa dan ka lahayn oo adduunyada keliya fiirinaya. Kolka nabadgelyada ceenkaas oo kale ah wuxuu ku dhigtay nicmo oo weliba ilaahay you isiiya leeyahay, ilaahay baa isiiy. Dad saas oo kale u fikiraa jira, ilaahay baa ii nicmeeyey yiri haddii dhibaatada igu dhaceen. Maskaxdiisaba saasay u fikiraysaa intii yara isaga oo adduunkan joogo inuu badbaado oo dhibaato aanan soo gaarin, taasuu iyuu nicmo ka dhiganaya. Nicmo waxaa la yidhaahdaa ilaahay diintiisa adigoo hayo, amarkiisa fulinayo, wixii aad maaragtay aad heshid. Mathalan ninkii wuu baxay, ilaahay waajibkii oo faray buu gudanayaa oo dagaalkii buu galay, wuu ku dhintay, wuu ku ama rafaad baa ka soo gaaray, waxyaalo badan baa ka soo gaaray. Kaasi ilaahay agtiisa maxaa u yaalay? Sharaf. Nicmada tan ma aha, nicmo waxa weeye waa tan ilaahay agtiisa qiimo kule wey. Ninkaasaa ka qiimo badan, kaasaa adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan lama fiirinayo gebigiisaba, aakhare oo meel laga guuraya aanan ahayn baa la fiirinaya. Ilaahay muxuu raalli ka yahay? Kolka sharafta haddii la fiiriyo adduunya iyo aakharaba waxaa ku jirtaa wixii ilaahay ku faray inaad bixisid. Haddii dhibaato kugu soo gaadho, haddaad ku dhimatidna shahiid baaba tahay, haddii kalena waad soo raysay, labadaa mid wey. Kolka kuwa taasaa nicmo la yidhahda, inta isagoo arkay nabadgelyadan yara isagoo nabadgalay taas lama fiiriyo. Kolka aragtida taas oo kale ah dad leba idinku jiraa laleeyahay. Wa ina minkum idinku waxaa idinka mid ah mu'miniinta ah laman duul baa idinka mid ah ama laman qof baa idinka mid ah layubati'anna hakanayo oo yani cuslaynayo yani naftiisa iyo gheyrba cuslaynaya.
Ama mahe isaga cuslaanayo. Fa in asaabatkum, haddii aad idin asiibto, musiibatun, musiibo hadday idin asiibto oo jab ama dil ama shiddo ah oo dagaalka aad u baxday idinku asiibtay, layaquulanna odhanayo qad musiibatu, haddii musiiba idin asiibto, qaala odhanayo, qad ancama allaahu calaya, ilahay korkeyga waa ii nicmeeyey, id waqtiba ii nicmeeyey, lam akun anan ahaanin shahiidan ku xaadirin macahum, kuwaa soo jabay oo shidada ku dhacday macood anaan ahaanin. Walain asaabakum, hadduu idin asiibona, fadlun, fadli hadduu idin asiibo oo min Allah, ilahay xaggiisa ah, markaa dagaalka u baxdaan, fadli xagga ilahay hadduu idin asiibo, masalan waa soo guulaysateen, haniimaad soo hesheen, gaalidii baad jibiseen, fadliga hadduu idin asiibo caynkaas ah, layaquulanna wuxuu odhanayaa, yaa laytanii, shallaytadaydee, kuntu maan ahaado, macahum, iyagu la jirkooda maan ahaado, oo fa afuuza aan liibaano, fawzan cadiiman, liibaan weyn aan liibaano. Liibaanta weyn oo sheegaya waa maxay? Waxa weeye maal buu soo helay si dhib yar. Shalay buu faqiir ahaa, cibir buu ahaa, maanta wuu duulay, haniima la soo helay, maal ba la soo helay. Kolka maanta maal buu soo helay, waa faqri baxay, faqiirtinimadii waa ka baxay, waa fiicnaaday. Maanta nin maal la wey oo isku filan, waa nin hani ah wey. Kolka taas iyuu ka dhiganaya fawzan cadiiman. Kolka marku aad fiiriso sida isaga oo sida isaga wax u arkayo, markuu harina sooma oran Ilaahay waa ii nicmeeyey, oo markii dhibaatada dhacday, markii muslimiinta ay soo guulaysteenna xoolo soo heleenna oo isagana fadhiyey, wuxuu ka shallaynayaa maxaan ula jiri waayey aan liibaan oon xoolo soo hele. Kolka ninka sidaa u fikirayay, Ilaahay wuxuu yidhi kaan lam yakun, waaba iyadoona ahaanin, baynakum, idinku iyo wa baynahu, ninkaas dhexdiina, mawadatun, kalgacal waaba iyadoona ahaanin, kalgacalo jeceyl dhexdiina idinka dhexeeyo oo dad isjecel oo iskaalmaysanaya oo isku tiirsan oo isku dan ah waaba isagoon ahaanin. Maxaa yeelay dantiisuu ka fiirsanaya, dantiisa unba khusaynayso. Markii dhibaatada dhacday oo isaga ka hareen wuxuu leeyahay anigu waan guulaystay. Markii lasoo guulaystay, xoolo lasoo helay, isagana xoolihii ilama duulin oo waayeyna, wuxuu leeyahay maxaan ula jiri waayey aan liibana xoolo hele. Kolka kaasi kama fikirayo danta diinta, danta walaalihiisa mu'miniinta ah kama fikirayo, isaga tiisa unbuu arkaya, tiisa keliya, inayna jaceelba idinka dhexaynin oo kalaad moodaa bali. Xaqiiqda waa sidaas wey. Kolka nin saas oo kalaa jira, kolka noocaas oo kalaa idinku dhex jiraa laleeyahay. Yacni kaan lam yakunta, Ilaahay baa subxaanahu watacaala yaa soo dhexgeliyey hadalkiisii. Walain asaabakum fadlun, fadl hadduu idin asiibo oo min Allah, ilahay xaggiisa idinka asiibo, oo guul iyo haniime iyo haddaad soo heshaan, gaaladoo la jibiyey iyo, layaquulanna wuxuu odhanayaa yaa laytanii, shallaytadayda, kuntu maan ahaado, macahum, kuwaa soo guulaystay macooda maan ahaado, oo kolkaa fa afuuza aan liibaano, fawzan cadiiman, liibaan weyn. Liibaanta weyn oo sheegay waa maxay? Waa xoogaa maalka hoos soo helaya marka la qaybsado haniimada, taasuu leeyahay dee liibaan weyn oo lama arag lama maqal e wey. Adduunyayn buu ka fikiraya. Kolka hadduuba fikiradaas sida ay tahay, markii hore oo la jabayna sidaas oo kale qad ancama Allahu calaya uu yidhi, haddana markuu harina oo qoomamoonayo oo leeyahay maxaan u raaci waayey, xoolihii baa isaagay oo leeyahay, kaan lam yakun, waab isagoonan ahaanin, baynakum, idinku iyo baynahu ka dhexdiisa, mawadatun, kalgacala, dad isjecel oo isku xiran oo idinku xiran oo isku duuban oo isku dan ah ma aha. Kolka waaba isagoon sidaa ahaanin, xaqiiqad sidaas ma aha wey. Kolka kuwaasa idinku dhex jira noocaas mu'miniinta waa loo sheegay, noocaas iska jira. Iyaguna noocaas waxaa laga rabaa inay waxaa iska dhaafaan, iyaguna waa lagu canaananaya. Mu'miniintana noocaas inay iska jiraan baa loo baahan yahay. Adigu cadaawaha shishib anad arki, yani anaad dhibaatadiisa ku haysato, waxaa kaaga daran dhilqaha hoosta kaaga jira oo ku cunayo yaa kaaga daran, oo waxaas noocan oo kale ah. Kolka kaana in laiska ilaaliyo wey. Cadow shishe oo iska fiirinay hub kuu haysta iyo cadow kaloo kugu dhex jiro wey, cadow kaloo kugu dhex jiro. Kolka mu'miniinta waa la saafi garaynaya. Falyuqaatil, Dagaalameen fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen. Aladiina kuwii yashruuna iibiyey alxayaata addunyaa, nolosha adduunyadii iibiyey, bilaakhirati aakhare ku iibsaday, aakharay ku iibiyeen, nolosha adduunyaday gadeen, maxay soo gashadeen? Aakharo. Waa dadka mu'miniinta wey. Mu'minka waxaa la rabaa noloshiisaanoo idil, wuxuu maal leeyahay, wuxuu awood leeyahay, wuxuu geesanimo leeyahay, naftiisa, waxaasoo idil inay iibiyaan. Waa nolosha adduunyada wey. Maxay ku iibinayaan? Aakhara, bimacnaa camal aakharo. Intay adduunku joogaan camal adduunye keliya hafiyayna feerinin, camal aakharo ha samaystan wey. Kuwaas waxaa laga rabaa kuwa mu'miniinta ah oo adduunkooda iibiyey oo aakharo ku iibiyey, waxaa laga rabaa inay dagaalamaan fii sabiilillaahi keliya. Hub kale ma qaadi kartid, gacanta uma qaadi kartid, maadaama aad mu'min tahay oo adduunkan aad iibisay oo aakharo aad soo gashatay. Waxa weeyaan waxaa u dagaalami kartaa keliya fii sabiilillaahi bis, diinta Ilaahay xoojinteedii, xaqa hirgelintiisa uma u dagaalami kartaa. Laakiin wax kaloo u dagaalamaysa laguma ogolo inaad hub qaadid oo wax kale aad ku dagaalgashid. Ma arkaysaa dhulaan ballaarsanaa iyo ma arkaysaa rool xoolaan raadsanaya iyo jagaan raadsanaya iyo waxaasoo idil uma dagaalami kartid haddaaba tahay nin mu'min ahoo. Ninka mu'minka waxa weeye waa ninka adduunyadan gaday oo aakhiriis ku gaday wey. Wuxuu ku dagaalami karaa oo seefta u qaadi karaa keliya fii sabiilillaahi. Kaa ha ku dagaalamo, kaas baa lagu ogol yahay. Falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiilillahi ilaa jidkiisa ku dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna iibiyey, sharaa bimacnaa baaca baan ku fasirnay hadda, alxayaata addunyaa nolosha adduunyadii iibiyey oo gaday wuu baxshay, bilaakhirati aakhare ku iibiyey oo aakhare soo gashaday. Kuwa haddii noocaas oo kale ah looma ogolo inay hub qaadaan fii sabiilillaahi maaya. Kaasi waa macnuhii. Kolkaa waxaa lala hadlayaa mu'miniinta nooca hadda aan soo sheegnay aanan ahayn, kuwii hadda dadka hakinayay oo cuslaa aanan ahayn ee toosnaa, jidka Ilaahay ha ku dagaalameen oo kuwaas oo kale iyayna ku saamoobin, kuwaas oo kale ee dantooda un fiirinaya iyayna kuwaasi carqalaynin, waa inay waajibkooda ka soo baxaan. Kaasi waa macno wey. Kolna waxaa laga dhigayaa yashruuna bimacnaa yashtaruuna. Kolkaa waa kuwii hadda aan soo sheegnay oo dadka hakinayay wey, oo dagaalkii iyo waxaas ka cuslaanay oo dantooda un fiirsanay, kuwaas oo ka ayada ka hadlaysa. Waxaa laleeyahay falyuqaatil ha dagaalameen, fii sabiilillahi ilaa jidka ku dagaalameen, aladiina kuwii yashtaruuna iibsada, alxayaata adunyaa nolosha adduunyada iibsada oo danta adduunyada ka fiirinaya, bilaakhirati aakhira ku iibsada. Adduunyadiiba soo gashadeen, aakharay yay iska dhaafeen. Waa kuwa hadda aan soo sheegnay noo dambeeyey wey. Kuwa caynkaas oo kale ah xumaanta ha iska dhaafeen, adduunye iibsigaas aakhare ka tagideeda ha iska dhaafeenoo ha wanaagsanaadeenoo jidka Ilaahay ha ku dagaalameen wey. Oo kuwii hadda aan soo sheegnay baa laleeyahay iska dhaafa xumaanta aad ku jirtaan, adduunyaad iibsanaysaan aakhare aad ku gadanaysaana iska dhaafa oo dagaalka gala ayaa laleeyahay. Kolkaa markii horena waxay ahayd macnaheedu wuxuu ahaa kuwii Ilaahay u go'ay jidka Ilaahay ha ku dagaalameenoo kuwaan wax hakinaya iyaynan maqlin. Calaa kulli xaalin kolka haddana Ilaahay wuxuu yidhi waman qofkii yuqaatil dagaalama fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa qofkii ku dagaalama oo fa yuqtal la dilo oo amase yaqlib oo reeyo oo guul soo hooyaay, fa sawfa mar dambaa nu'tiihi qofkaasi aan siinaynaa ajran cadiiman, ajri weyn aan siinaynaa. Kolkuu qofka dagaalka galo Ilaahay wuxuu ugu yaboohay wanaag, laakiin adduunyadan kaa dhigayaa lama oranin, wasiir baan kaa dhigaa, madax baan kaa dhigaa, xoolaan kaa badinaya ma usan oranin. Haddiiba aad dagaalka Ilaahay gashid ajriga lagu siinaya adduunku maaha, mar dambaan siinaynaa baa layidhi ajri weyn waa aakhara, aakhara meel kuu yaalla, meesha aakhara loo socdaa. Kolka fiiri ninka Ilahay jidkiisa ku dagaalamo waa laba mid un wey, ama waa la dilaa ama waa rayna, laakiin wuu cararay kuma jirto. Bal aayadda fiiri, Waxaad la carartaa meesha kuma jiraanba. Maxaa yeelay haddii lagu dileen ama waa lagu dilay ama waa soo reynaysaa, labadaa mid wey maahe. Laakiin wuu cararay, gaal baan ka cararay, meesha kuma jirto, lagama carar, ama ha ku dilo ama libkeen, laakiin dabadan u jeediyey waan cararay, meesha lama rabo, meesha kuma jirto. Ama waa lagu dilaa ama waad raynaysaa wey. Waman qofkii yuqaatil dagaalamo fii sabiilillah, ilaa jidkiisa ku dagaalamo, oo fa yuqtal la dilo, oo yaqlib ama uu reeyo, fa sawfa mar dambaan nu'tiihi aan siinaynaa isagii ajran cadiiman. Hadduu reeyana haniimana wuu soo helay, cizina wuu helay, gaaladiina waa jibiyey, ajri aakhirana meel buu u yaallaa. Haddii la dilina waaba shahiido, isla markaasuu jannada dalaq leeyahay. Wamaa lakum, weli dagaalkii baan ku jirnaa. Wamaa maxaybaa lakum idinku idiin sugnaaday haddaad tihiin mu'miniintii, laa tuqaatiluuna xaalo aanad dagaalamaynin fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa aanad ku dagaalamaynin. Dagaal kale mu'miniinta ma jiro, kulli waa fii sabiilillaahi wey. Jidka ilaahay inaanad ku dagaalamin sababka idinku bixinaya maxay tahay? Iyo walmustadcafiina, wa fii sabiili lmustadcafiina, mustadcafiinta yani wa fii sabiili lmustadcafiina, kuwa la daceefsanaya la gumaysanaya jidkooda inaanad ku dagaalamin. Macnaa jidkooda waa maxay? Waa sidii yacni loo soo badbaadin lahaaye gaaladaas loogu soo badbaadin lahaa wey. Mustadcafiintaasoo min arijaali rag ahaaday, odayaal ah ama taag daran, walnisaa'i naaga ahaaday, walwildaani caruur ahaaday. Macnaha mu'miniinta markay Madiino joogeen ay gaalada iska celinayaan oo xoogeysteen, waxaa jiray Maka joogay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah ayaa joogay oo soo haajiri kari waaye. Sababtay u soo haajiri waayeen waa maxay? Waa dad yaryar ama waa haween ama ma ahe waa dad kale oo odayaal ah ama ma ahe dad kaleoo taag daranna loo diiday oo xoog lagu hayo ayaa joogay Maka, kuwaasoo aad loo dhibayay, aad baa loo xanuuninayay. Iyaga ulajeedada ay tahay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii oo Maka Madiino joogo inay xanuunka kaas iyaga ula jeedi jiraan. Maxaa yeelay qaraabadoodii bay kaga yimaadeen Maka. Kolka qaraabadoodii carruurtii yaryarayd amba haweenkii amba odayaashii ama dadkii kale taagta darnaa, wixii adala meesha lagu cadaadinaya, iyadoo yacni lagu ceelayo nabigeena iyo asxaabtiisa oo Madiino joogo, aad baa loo dhibi jiray. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay, maxaa idiin sugnaaday oo idiin diida dagaalka inaad jidka Ilaahay ku dagaalantaan iyo kuwaas sidaad u badbaadin lahaynada cadow ugu badbaadin lahaydeen? Maxaa idiin diiday? Ninka muslimka waa nin dhiig le wey, waa nin raganamo le wey, ma qaadan karo nin kale oo muslim ah oo mu'min ah meel lagu gumaysanayo oo la cerinayo, ma qaadan karo. Cuntada uma macaananayso, jiifka uma macaananayo. Waa inay nimankaa ka fikiraa siduu u badbaadin lahay gaalada ugu badbaadin lahaa. Mahee anaga haddaan nabadgelyo qabo oo halkayga aan joogay, wixii kale la dhibayo la ceerinayo danka melihi anagu nafteeda un, taasi ma aha ninka mu'minka sidoo u fikiro. Kolka laba shayba Ilaahay baa faraya inay ku dagaalamaan: jidka Ilaahay xoojintiisa iyo mu'miniintaas la dhibayo iimaankooda darteed loo dhibayo oo cadaabka ku jirayo sidii loo badbaadin lahaa iyo cadaabkaas loogu badbaadin lahaa. Labadaba in lagu dagaalamo waa waajib. Kolka mu'miniinta waxaa lagula hadlayaa, maxaa idinka sababta idinku bixinaysa maxay tahay? Labadaas shay oo raganimo ku jirto oo wanaagiina ku jiro oo sharaftiina ay ku jirto oo Ilaahayna raalli idinka yahay inaad ku dagaalgeli weydaan oo iska fadhiisataan oo ood qaar culus iyo qaar waxkana idinku jiraan, maxay ku noqotaa lihi? Wamaa maxaybaa lakum idinku idin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaalo aanad dagaalamaynin fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo diinta xoojinteeda ah, liiclaa'i kalimatillahi aanad u dagaalamaynin, maxaa idin sugnaaday? Dagaal la'aanta sababka idin sugnaaday idinku bixinaysa maxay tahay? Waalmustadcafiina wa fii sabiili khalaasi lmustadcafiin wey, mustadcafiinta khaalis noqoshadoodii ee gaalada ay ka khaalis noqdaan oo ka badbaadaan, ama me wa fii sabiili takhliisi lmustadcafiina, labada oran karta, kuwaasi khaalis yeelidooda badbaadintoodii jidkeeda inaanad ku dagaalamin, maxaa idin sugnaaday? Kuwa mustadcafiinta oo la daciifsanaya, aladiina kuwii yaquuluuna oo min arijaali ragga ka mid ah mustadcafiintaas. Mustadcafiinta saddex buu Ilaahay ku fasiray: rag wey oo Oo odayaal ah ama taag daran ama ma ee xoog loo sheegtay inay soo baxaan, inay soo bixi waayaan, iyo wanisaa'i naagaha ah, walwildaani carruurtii ah, aladiina mustadcafiintii yaquuluuna yidhaahda had iyo jeer: rabbanaa rabbigeeniyow, akhrijnaa naga bixi, min haadihi alqaryati qaryadan Maka ah naga bixi, qaryadii aldaalimi ahluhaa ehelkeeda dulmi falay, ehelkeeda dulmi falay, bishirki ku dulmi falay, wa biada almuslimiina muslimiinta dhibkooda ku dulmi falay, wa bimancihim can ilhijrati hijrada inay ka manciyaan ku dulmi falay. Qaryadan Ilaahayow, kolka had iyo jeer Ilaahay bay tuugaan kuwaas ay leeyihiin: Ilaahayow, dhibaatadan meesha nagu haysato oo waadna arkaysaa, Ilaahayow, qaryadan Maka ah Ilaahayow naga saar, ehelkeedana waa ina dhibeen, Ilaahow naga saar. Hadda iyo jeer sidaa Ilaahay u tuugayo kuwaasi soo inay idin danqaan soo maaha, inaad iyaga sidaad u badbaadin lahaydeen ku dagaalantaan soo maaha. Kolka Makana kolkaa waad ogsoontihiin gaalada Quraysh iyo xoog bay leeyihiin, mu'miniinta la rabaa inay badbaadiyaan. Rabbanaa rabbigeeniyo, akhrijnaa min hadihi alqaryati qaryadan naga bixi, allatii qaryadii aldaalimi ee dulmi falay, ahluhaa ehelkeeda dulmi falay, waa mushrikiin, mu'miniintay dhibaan, ninkii haajiri lahaa bay ka ceshaan, kolku waa daalimiin wey. Ilaahu adaga naga bixiyo jid noo furwey. Wajcal yeel Rabbiyow, lanaa anaga noo yeel, min ladunka agtaada nooga yeel, weliyan kuu weliyo amar oo arrinka iyaga tawaliyo, oo arrinka iyagaas tawaliyo oo wixii dantayada ah nagu maamulo, oo diinta ma arkaysa, diinta islaamka xoojinteeda ah, diinta islaamka ku socodkeeda ah nagu maamulo. Wajcal yeel, lana anaga noo yeel Rabbiyow, min ladunka agtaada nooga yeel mar labaad nasiiran ku hiiliyo oo anaga noo hiiliyo cadowgan ee daalimiinta ah nooga hiiliyo, Ilaahu noo yeel. Kuwa sidaa yidhaahda had iyo jeer ee mustadcafiinta ah, kuwaas jidkooda inaad ku dagaalami weydaan maxaa idinku bixiyaa layidhi. Ilaahay ducadii waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u hiiliyey. Maka waa la furay, Maka waa la furay, gacantaa lagu dhigay. Markii lagu dhigayna waxaa loo dhiibay, waxay noqotay gobol raacsan magaalada Madiina raacsan bay noqotay. Waxaa loo dhiibay wiil dhalinyaro ahoo 18 jir ah oo ansaar ah, oo wiil dhalinyaro ahoo 18 jir ah ayaa loo dhiibay, oo Cataab bin Usayd la yidhaahdo ayaa loo dhiibay, kaasoo wixii mu'min ahaana cizi ma arkaysa cizi gaarsiiyey, wixii gaalnimo ku jirayna liiday oo aad ma arkaysa aada u liiday. Kaasaa Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Nabigaa u hiiliyey, kolka ninkaasaa loo dhiibay oo arrinkooda tawaliyey. Sharaf iyo cizi bay kolkaa ku noolaayeen. Islaamkii baa xoogeystay ilaa anta gaaladii ay noqdeen yacnii kuwa kulligood diinta soo wada gala. Ilaahay waa ka aqbalay ducadii. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Iminkan dadka la kala qaadaya, dadkoo idil baa la kala qaadaya. Dadka waa kala laba jid wey, mu'min iyo gaal wey, mu'min iyo gaal. Mu'minka muxuu ku dagaalgali karaa? Gaalkana muxuu ku dagaalgali karaa? Labadaasay ayaddaa noo sheegaysa. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Ilaahay ka dambeeyey, yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay unbay ku dagaalamaan, wax kale dagaal uma galaan, adduunyo darteed iyo dana adduunyo iyo dagaal umaba galaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeyna, yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiili daaquuti shaydaanka jidkiisa ku dagaalamaan. Dadku waa un labadaas wey, ma arkaysa? Yacnii mu'min baan ahay hadday kaa dhab tahay ma dagaalami kartid ilaa fii sabiilillaahi maaha. Haddaanad mu'min ahayn jidka shaydaankaad ku dagaalamaysa, adduunye raadis iyo xaqi. Dadka labadaas ay u kala baxaan, dadka labadaas ay u kala baxaan. Walaalayaal, diinta aan ogaano siday u socoto. Waa kitaabka Ilaahay wey, Ilaahay baa nala hadlay, Ilaahay hadalkiisii wey. Kolka dadka waa labadaasuu leeyahay. Dadka bani aadamka Ilaahay adduunkan isagaa abuurtay, isagaa maamulinaya. Ma uusan oranin markuu abuuray caqli waan idin siiyey idinku maamusho, caqligiina ku maamusho, ma uusan oran. Ilaahay isagaana maamulaya.
Maamulku wuxuu soo dirsaday nabi buu soo dirsaday calayhi salaatu wasalaam, nabigaasuu kitaab u soo dhiibay. Kolka nabigaasaa laga dambaynaya adduunka, nebiyaasha Ilaahay iyo u soo dhiibay, Ilaahay baa xukumaya, nebiyaashaasaa loo soo dhiibay. Nebiyaashaas tacliimaadkooda wixii ku saabsan unbaa lagu xukumaa, wax kale Ilaahay in lagu maamulo ma ogolo. Wax kaloo idil wuxuu Ilaahay ogol yahay maaha, ma ogolo. Waxa weeye adduunkan maadaama Ilaahay leeyahay waa inuu Ilaahay ku xirnaadaa. Isna wuxuu u soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo dhiibay kitaabkan Qur'aanka ah, uu yidhi sidaas ha loo socdo. Waxaan sidaa ahaynoo idilba waa ibir wey, waa wax Ilaahay ka soo horjeedo wey, waa wax Ilaahay burcad ku awey. Maxaa yeelay wixii isaga oo lahaa baa laga boobaya. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Ilaahay ka dambeeyey yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili illaahi. Bal aayadda fiir, jidka Ilaahay bay ku dagaalamaan, meel kale kuma dagaalamaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeyna yuqaatiluuna fii sabiili daaquut. Maadaama jidka Ilaahay waxaan aad ku dagaalamaysid waxa weeyaan waa kufri, wax kale meesha yaalla ma jiro, waa un labadaas wey. Kolka maadaama labadaa dadka ay kala yihiin, faqaatiluu dagaalama, yaa awliyaa Allah, owliyada Ilaahayow dagaalama wey, awliyaa shaydaani la dagaalama. Haddaad owliyada Ilaahay tihiin oo mu'miniin aad tihiin, awliyaa shaydaani la dagaalama. Shaydaanka owliyadiisa waa kuwa aan Ilaahay darteed u dagaalamin oo adduunyada darteed iyo danada kale dadka u dagaalamaya, kuwaas la dagaalama, kuwaas gaalada ah saas oo kale ah la dagaalama. Maxaa yeelay ina kayda shaydaani, shaydaanka hagarsigiisa, kaana wuxuu ahaa daciifan ku taag daran. Shaydaanka hagarsigiisa nin mu'min ahoo Ilaahay ku tiirsan kaasa ka wadna adag, kaasa ka geesinimo badan. Maxaa yeelay kaa kulliba isaga guul buu filayaa, hadduu dhibaato gaadhana waa guul, haddii oo isaga soo guulaystana waa guul kale. Kolka shaydaanka markuu dagaalamaya waa maxay? Dan adduunye u dagaalamaya, dantan adduunyada wey, wax kale ma aha. Maadaama dan adduunye ay tahay, noloshiisa waa ku qaali isaga, noloshiisa waa ku qaali isaga oo noloshiisaas adduunyo darteed u dagaalamayo. Hadduu idinka wadna adkaado ama idinka yacni xoog badnaado ama idinka geesinimo badnaaday, waa dhibaato. Kolka kuwaas waxaa la shaydaanka hagarsigiisa waa daciif. Kolka yani uma yacni wadnaha ma siin karo dad Ilaahay ku tiirsan. Ilaahayna awoodiisa subxaanahu wa tacaala yani kama hor imaan karo shaydaanka. Mu'miniinta Ilaahay baa la jira. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagarsigiisa, kaana wuxuu ahaa daciifan ku taag daran buu ahaaday. Kolka la dagaalamaa layidhi, idinku daa'imankaas dagaalkiina ha ahaado. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu. Halkan waxaa laga sheegayaa kuwo kale oo mu'miniin ah. Mu'miniintii kuwii cuslaana waa la canaantay, iyaguna waxaa la rabaa inay kuwaas ku dayanin oo sida iminka aayadda soo sheegtay, aayadahan soo sheegeen inay ku socdaan. Aayaddan waxay sheegaysaa markii mu'miniinta ay weli Maka joogeen aan la soo haajirin oo nabigeena halkaas oo joogay calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta dhibaato badan baa loo geysan jiray. Isla markaa dhibaatada loo geysanayo waad ogsoontihiin waqtigaas waxaa socda qabiilo qabiilo iyo qoys qoys baa jira. Ninkan yacni lama fiirinayo caqiidadiisa, hadduuba reer hibil yahay, hadduu dagaal galo kolleyba reer hibil ahaan baa loola safan lahaa. Caqiidadiisa xataa yaan raalli laga ahaanin, yacni waa reer hibil darteed yaa loola safan karaa. Oo waxaa xoog badan caqiidada iyo qabiilnimada, qabiilnimadaa xoog badnayd. Kii reer hibil ahaabaa la dilay, yaa dilay? Kii kale reer hibil ahaabaa dilay. Wuxuu u dilay calaashaan waa muslim buu ahaa darteeda u dilay, soo maaha? Muslimada laga soo qaadi maayo, soo reer hibil ma aha baa laleeyahay. Kolka dadka waxaan ugu jeeda arrintaasi, dadka mu'miniinta ahee Maka joogay ee nabiga raacay dagaalka way gali kareen, way iska celin kareen gaalada, gaalada way iska celin kareen. Maxaa yeelay qolay ka dhasheen ku tiirsan yihiin. Qabiilaysigiina markaa xoog buu weli leeyahay, way iska celin kareen. Laakiin waxaa dhacday in Ilaahay nabigeena oo faray calayhi salaatu wasalaam inayna dagaal galin.
Waxaa ku jiray kuwa sidaas oo kale ah, kuwa Quraysh asalkeeda ka dhashay ayaa nebiga u tegey oo dhibaato badan gaari jirtay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bin Cawf, Almiqdaad bin Alaswad, Sacd bin Abi Waqaas, Qudaamata bin Madcuun. Raggaa waaweyn ee Quraysh asalkeeda ah ee laamahay ka dhasheen ay xoog badan yihiin ayaa nebiga u tegey. Dad sidaas oo kale nebiga u tegey waxay yidhi: yaa rasuulallaahi, kuwaan iimaanka dartii noo dhibayaay waan iska celin karnaay, aan iska celina yidhaaheen oo noo fasax. Maxay iskaga celin karaan? Islaamka xoogeystay ma aha, laakiin ninka haddii la taabto qabiilihiisa xanaaqayso, noo fasax bay yidhaahdeen. Markaasuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: anigu dagaal laima farina, jooga, ka jooga oran jiray. Anigu dagaal waqtigan laima farina, dhibaatada idin gaaraysa iskaga samra. Kii lasoo daqro, kii wejiga looga tufo, kii wax la yeeleeyo, kii dhibaato loo geysto, iska samra, waxba dagaal ha galina oran jiray. Dagaalka u diiday. Dagaalka sababta ugu diiday siyaalo badan baa ku imaan kartaa. Maxaa yeele haddii la yidhaha iminka dagaal ha la furo, dagaalkii waxaa ka mid ah wuxuu galayaa qoys kastaba dagaal baa galaya. Maxaa yeele qoyskii waxaad arkaysaa qaarna waa muslim, qaarna waa gaal, qoyska naftiisa isqabsanaya. Tan kale waxaa weeye dadkan mu'miniinta ah oo hadda nebiga soo raacay goordhow mushrikiin bay ahaayeen, qabiilaysi iyo waxaasay ku saamoobi jireen. Iminkana waxaa la rabaa maadaama ay la raba ay mu'miniin yihiin oo Nebi Maxamed ay soo raaceen inay adduunka soo idil inay hogaamiyaan baa la rabaa, inay adduunka horseed u noqdaan. Kolka waxaa la rabaa inay dulqaadka bartaan, dhibaatada ay u dulqaataan. Ee sidii hore oo waagii hore waxay ka xanaaqi jireen dee ninba hashiisi wiil ul ku dhuftay, taasi arrinta ku kacaysa, kolkaasaa lasu dagaalami jiray, qubqac laiskugu socon jiray. Taas oo kale nin saasoo dad saasoo kale u shaqeeyahay ummad ma wadi karaan. Kolka inay dulqaadka bartaan oo wax badan oo ku dhaco oo dhibaato ay dhacdo oo iska dulqaataan waxyaalaha qaarkood. Maxaa yeelay waa dad la rabo adduunkan idil inay hogaamiyaan wey. Kolka dulqaadkaasna meesha waa la barayay, taas way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira muslimiinta weli yacni meeshii la rabay xooggooda ma uusan gaarin. Adugu mashaakil waxyaalo badan oo jiro darteed iyuu Ilaahay uga joojiyey mu'miniinta jooga Maka jooga inay gaalada la dagaalamaan. Maayo hadday dagaalamaan waxay noqonaysaa caqiido keliya ma noqonayso, reer hebel reer hebel bay noqonaysaa. Kolka sidaa daraaddeed ka joogaa la yidhi. Markii la yidhi ka joogo, waa lasoo haajiray. Haddaba Madiina la yimid. Markii Madiine la yimid Ilaahay wuxuu waajibiyey dagaalkii. Haddaba gaalada la dagaalamaa la yidhi, dagaalkii la waajibiyey. Waxaa dhacay kolkaa markii dagaalkii la waajibiyey kadib, kuwii markii hore Maka joogay la kari la'aa inay dagaalkii aanan niyo u haynin ee naftooda aan rabin. Maxaa yeelay waxay is yidhaahdeen dhibaatadii maadaama aad ka soo baxdeen oo meeshanoo nabadgelye oo raaxo aad hesheen, iminka rabish kale ha ku noqonin, rabish kale ha isku furin. Markii horena waa la kari la'aa markay dhibaatada ku jireen. Hadda waxay yimaadeen meel dhibaato aanan ku jirin oo magaalada nabadgelye ah yay yimaadeen, wax gumaysanaya aan jirin, waxay gooni ahaan dharbaxa ula soo aada aan jirin yay yimaadeen. Kolku waxay yidhi maadaama dhibaatadii hore aad ka baxdeen, hadda iska raaxaysta oo rabish kale ha isgelinin, saasay is yidhaahdeen. Dagaalkii bay ka joogeen. Waana dad mu'miniin ahoo toosan hadda oo muhaajiriin ah wey, munaafiqiin ma ah. Waa dadka mu'min, waa ragga iminka aan soo sheegaa ka mid ah, waa dad waaweyn oo mu'miniinta ah wey. Dadkii waaweynaa mu'miniinta ahaa yaa markii hore dhibaatada ay taabanaysay iyagoo naftooda iyay qaadan kari waayeen oo aan dagaalami lahaa. Hadda markay heleen xoogaa iyo raaxo oo dhibaatadii ka badbaadeen, aynan dhibaato kale isku furan intii hore idinku filan. Dagaalkii markii la waajibiyey ka hareen, iyay leeyihiin, iyay cuslaysteen. Kolkaasuu Ilaahay kuwaasoo canaananaya, kuwaasaa la canaananaya. Alam tara miyaanad arkayn Nabi Maxamedow ila aladiina kuwii intii ka ah qiila lahum iyagu lagu yiri, yaana ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa markii Maka la joogay weeye. Qiila lahum iyagu lagu yidhi kufuu kaafiya eydiyakum gacmihiina Dadka ka kaafiya, dagaal ha galina, iska samra. Waa markay Maka joogeen wey. Kufuu eydiyakum, dagaal bay rabeen inay galaan. Kufuu eydiyakum, gacmihiina kaafiya oo dadka cadowga ha ku taagina, iska dulqaata. Oo wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu siiya azakaata, zakadana siiya. Labadaas intaa ku gaabsada. Ilaahay wixii oo idin faray oo salaad iyo zaka ah, labadaas ku dadaala, laakiin dagaal ha galina. Labadaas maxay yihiin? Waa muhim wey labadaas shay. Qofku horta intuuna dagaal galin waxaa la rabaa inuu isku hubeeyo Ilaahay amarkiisa inuu qaato yaa la rabaa. Hadduun iimaanku isku hubaynin dagaalkiisa faa'iido ma laha. Kolka salaadan ay tukanayaan habeen iyo maalin iyagoo dhibaatada qabo oo habeenkii maalin ay tukanayaan oo Ilaahay u dhowaanayaan, salaadaasi waxay ku abuuraysaa qalbigooda xoog, nuur bay ku abuuraysaa, karti bay ku abuuraysaa. Zakadana waa maxay? Zakadan ay bixinayaan oo leeyahay siiyana hadda inayn adduunka ku dheganaanin oo beri ay quuraan maalkooda ayay ku abuuraysaa. Nin hadda maalkiiba ku dhegan beri naftiisa inuu bixiyo dagaalka ku bixiyaay kama suurowdo, maadaama maalkiiba hadda aad bixin la adhayba, adigoo saas haddaa maalkii quuri la adahay inaad naftaada bixisana kaama suurowdo. Kolka waxaa la yidhi adduunkana ka fuqa oo waxaad haysaan dadka wax ka siiya, boqortaa isku tababara. Inta adduunyada lexjecel qalbiga ku jirto oo adduunyada aad ka fikiraysaa ma suurowdo inaad naftaada dhiibtido Ilaahay dartii ay maarkaysa ay u dhimato, ma suuroweyso. Kolka waxa weeyaan laba shay baa la faray. Salaadana waxa weeye mu'miniinta waad ogsoontihiin markay Maka joogeen waa markay soo degtay aayadaha faraha badan ee ka hadlaya salaatuleylka. Salaatuleylka la tukanayo aayadahaasi suuradaha Maka kusoo degay bay ku jiraan. Suuradaha Maka kusoo degay waa markay dhibaatada badnayd wey. Maxaa yeele dhibaatadaas waxaa lagaga baxayaa Ilaahay dartii bay kugu gaaraysaa. Kolka Ilaahay la kaasho, Qur'aanka akhri, macnihiisa fiirfiiri, qalbigaaga waa xoogoobaya, waa nuuraya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa kula jiraya kolka ku arkay. Kolka waa hub wey oo loo baahan yahay oo nafta lagu hubaynayo. Tan kalena adduunyadana ka fuji, adduunyadana ka fujiyo xoolaha si kolka hore adigu dheganaan jirtay hagu dheganaanin oo bixi. Labadaas marka lagaa helo ayaad beri jihaadkii aad gali kartaa, naftaada aad quuri kartaa. Kolka waxaa la yidhi iminka dagaal ha galina, istarbiyeeya, idinku istarbiyeeya, adduunyadana ka foqo, Ilaahayna saas ugu dhowaada. Taasaa lagu tarbiyeynaya. Tarbiyadaas way anfacday waagii dambo. Waagii dambe waxay ahaayeen niman naftooda ka go'ay, hataa waxay gaarsiisay heer dadkoodii iyo maalkoodii iyo beerahoodii, maxaa dadkoodii iyo maalkoodii, dukaamahoodii, wixii idil way ka hajiraan. Ilaahay diintiisay doorteen, way ka go'een adduunyadii. Kufuu eydiyakum, gacmihiina kaafiya oo dagaal ha galina layidhi. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga. Wa aatuu sii azakaata, zakada sii layidhi. Labadaas ka shaqeey, dagaal ha galina layidhi. Waa markay Maka joogeen. Falamaa kutiba, markii la qoray oo la waajibiyey, calayhim korkooda lagu farad yeelay, lagu qoray alqitaalu dagaal. Waa markay Madiine yimaadeen wey. Markay Madiine yimaadeen oo madax bannaanaadeen ayaa la yidhi haddaba gaalada la dagaalamo. Markii dagaalka lagu waajibiyey, idaa waaba iyada oo fariiqun fariiq oo minhum kuwaas aan soo sheegnay ka mid ah, yakhshawna baqay, annaasa dadka ka baqay. Annaasa waxaa loo jeedaa gaalada. Markii horena waa la kari la'aa. Markay Madiine yimaadeen oo layidhi dagaalka galana, waab iyagoo gaalada ka baqay ay leeyihiin hadda waanba raysanoo dhibaatadii baan ka raysanay, hadda iyaan iskugu furin balaayo kale. Waab iyagoo ka baqay. Hadda xumaanku ma jirto, diinta ma necbo, laakiin dhibaato naceeb wey iyo raaxa jeceel iyo u geynaysa. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii dagaalkii lagu waajibiyey oo lagu qoray, idaa waabidoo fariiqun fariiq oo minhum iyagoo ka mid ah yakhshawna cabsanaya annaasa dadka ka cabsanaya, gaalada ka cabsanaya. Kolka waxaa lala yaaban yahay iyagoo markay Madiine joogeen, layaabkan wuxuu ka imaanaya iyagoo markay Maka joogeen la kari la'a aan dagaalana lahaa, oo hadda markay Madiine yimaadeenna laga helay dad gaalada ka baqay. Kulligood maaha, kama baqin, laakiin waxaa foolxumo ah dadkii sidaas loo kari lahaa markay Madiine yimaadeen oo dagaalkii lagu waajibiyey in laga helo dad gaalada ka baqay, in lagaba helo fariiqaas iyaa foolxumo noqotay. Idaa waabidoo fariiqun fariiq oo minhum kuwaas ma arkaysa ka mid ahaa kuwa hadda aan soo sheegnay, Yakhshawna cabsanaya oo baqaya, annaasa dadka ka baqaya, ka khashyatillaahi ilaahay ka baqidiisa oo kale. Masdarun mudaafun limafcuulihi wey, ka khashyatihim allaha wey, sida ilaahay ugu baqayaan oo kale. Ilaahay ba'sigiisa waa laga baqaa, ciqaabkiisa waa laga baqaa, dhibaatada uu kuu geysanaya waa laga baqaa. Sidaas oo kale iyo gaaladii dhibaatadeeda ugu baqayaan, sida ilaahay ay ugu baqayaan oo kale oon dhibaatadiisa aan la xamili karayn, sidaas oo kale gaaladii ka dhigaan inay dhibaatada la xamili karayn. Kolka halkaasayba gaarsiiyeen. Kolka waa foolxumo iyagoo sidaa markii hore lahaa oo haddana ay sidaa leeyihin, ka khashyatillah ilaahay baqdintiisa oo kale ka baqaya, oo amase ashadda cabsi adeeg, oo ashadda ama ku adeeg badan khashyatan xagga yani xagga cabsida oo ilaahay yani cabsidiisa ka adeeg badan iyay ka baqaan, ama sida ilaahay ugu baqaan bay ugu baqaan, ama ma ahee sida ilaahay ugu baqaan se ka daran iyay gaaladii ugu baqayaan, se ka daran iyay gaaladii ugu baqayaan. Kolka waxa weeye taasay ku noqotaa lileeyahay ka khashyatillaahi ow ama ma ahee ashadda ka khashyatin cabsi oo kale, cabsidaasoo ashadda adeeg badan, khashyatan xagga cashida yani cabsida adeeg badan, yacni khashyadii nafteeda laga dhigay inay iyada nafteeda cabsanayso. Macnaha saasoo u socdaa mubaalago darteed, cabsidoodii baa laga dhigay inay adeeg badan tahay, cabsidii kale ka adeeg badan tahay, oo ka khashyatin amba cabsi oo kale ka cabsanaya, khashyadaasoo ashadda adeeg badan, iyada adeeg badan, khashyatan min jihati khashyatin cabsida xaggeeda ku adeeg badan. Khashyada nafteeda siday u xoog badan tahay ayaa laga dhigay inay adeeg badan tahayoo cabsidooda kale ka adeeg badan tahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markay sidaa u cabsadeen oo dagaalkii lagu waajibiyey, lima maxaybaa dartii katabta aad u farad yeeshay rabbiyow calaynaa korkaayaga alqitaala dagaalka maxaad waqtigan ilaahay noogu farad yeeshay? Saasay yidhaahdeen, ilaahu maxaa waqtigan dagaalka noogu farad yeeshay? Haddaan ka soo baxnay rafaadkii, madiinan joognaa, haddaan maaragtay nabaddii iyo raaxadii aan hellay, waqtigan iminka maxaad ilaahay noogu farad yeeshay dagaalka? Arrintaas markii sida ay leeyihiin ma aha hadalka ilahay inay busha ka qabaan ama inay diidan yihiin ma aha, waa raaxa jeceel wey iyo dhibnaceeb. Lima maxaybaa dartii katabta aad u farad yeeshay calayna korkaayagii alqitaala dagaalka aad ugu farad yeeshay rabbiyow? Lowlaa akhartanaa maa dib noo dhigtid ilaa ajalin qariibin, ajal dhow inta laga gaarayo, waa inta cumriga ka hadhay wey, waa ajal qariib e wey. Bimacnaa waxaan ku weydiisanaynaa waxaa weeye waa shay qariib e wey oo isaga oo kale aan laisu diidin, shay sidaas u xoog badan oo u fara badan ma ah. Maxaa yeele waxaa ka dhiganayaan dagaalkani inuu ajarkooda soo dedejinayo, markii laga daayana ajalkoodii dhawaaya oo caadi ay u dhiman lahaayeen inay maanta ma arkaysa gaarayaan ayay ka dhigaan. Oo waxa weeye dagaalkii waa lagu dhintaa, dagaal la'aantana waa lagu badbaadaa ilaa anta ajalkaagii caadi ahaan aad u gudanaysid, saasay ku wadaan. Lowlaa akhartanaa maa dib noo dhigtid rabbiyow ilaa ajalin ajal inta laga gaaro, ajalkaasoo qariibin dhow, waa ajalka muqadarka ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dhintaan ugu talagalay wey, ajalkaasna waa wax dhow wey. Ilaahayow sidaas maa noo yeeshid bay yidhahdeen. Kolka ilaahay waa la hadlay kuwaas, maadaama xumaan aan ku jirin ee maanta ma arkaysa ee naf jaceyl iyo raaxa jaceyl darteed ay sidaa u gashay, ilaahay wuu la hadlo, wuu caqli ceshay. Waxaa la yidhi waa laydinku waajibiyey dagaalkii, sida aad sheegaysaan ma jirto, sababta waa maxay baa layidhi. Qul dheh baa layidhi Nabi Maxamed u jawaab, mataacu dunyaa adduunyada raaxadeedu qaliilun waa shay yar. Haddii dagaalka laydinka daayo oo guryihin aad iska joogtaan, faa'iida aad helaysaan waa maxay? Waa mataacu dunya, inta cumrigiina kaa ood raaxaysataan wey. Maxaan idiin sheegayo? Aakhara nicmadeedii taasa idiin sheegayso, taas baa idiin sheegayso. Kolku waxaa la yidhi haddaad dagaalka gashaanna oo ilaahay aad maqashaan, markaasna maxaad helaysaan? Raaxo aakhiro yaad helaysaan. Bal labada isbarbar dhigaa la yidhi. Ninka waxaa laga rabaa qofka bani aadamka ah kolba dantiisa waxay ku jirto inuu qabsado. Haddii dagaalka la idinka daayo Waxaad heshaan waa maxay? Waa mataacu dunya, waa shay qaliil albariiri, waa yar tahay, waa inta cumrigeena ka hadhay xoogaaga aad ku raaxaysanaysaan wey. Aakhare oo idil nolosheeda oo idilna waad ka tagtay kolka raaxadeeda. Haddii aad dagaalkii gashaanna noloshii dheereed ee aakhare ahayd raaxadeedii ayaad helaysaa. Bal waxaad heshaan labada keeba idin dan afiiriya, bal waxa idinku aad rabtaan. Qul dheh mataacu dunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda, qaliilun waa shay yar, waalaakhiratu aakharo iyaa khayrun khayr badan, liman qof u khayr badan, ittaqaa ilaahay ka cabsado iska jiri caradiisa iyo ciqaabkiisa iska jiri, oo wuxuu ilaahay fariina sameeyey, wuxuu ilaahay ka raabina ka joogsaday, waxa u khayr badan aakharo. Maxaa yeelay waa nicmo, way ka nicmo fara badan tahay, nicmadeeda ma kala go'do, dhibaatana lama laha. Tan adduunka miya nicmadeeda waa iska yar tahay, waayna go'aysaa, waxaana kamana marna dhibaatooyina kama marna. Kolka taas waa mid baa layidhi. Tan kale waxaa layidhi walaa tudlamuuna, aakhare laidin dulmin maayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisa laidin dulmin maayo. Fatiilka hadda ka horaan soo sheegnay, laftimireeda meesha yara jeexan xuubka ku jira weeyaan baa layidhi. Macnaha waxa weeye aakhare markaad tagtaan wanaagga adduunka aad samaysataan oo dagaalka ah iyo dhibaatada idin gaadho, ajriga aad ka heshaan intaa in la eg la idinka dulmin maayo, waa laidin laablaaba, waa fara badan yahay. Kolka dulmina ka baqi maysa. Kolka taas baa jirtaa layidhi. Weli iyaga lala hadlayaa. Tan kale waxaa layidhi aynamaa meel alle meeshii takuunuu aad ahaataanba yudrikkum wuu idin haleelayaa almowtu, mowtku waa idin haleelaa meeshaad joogtaanba. Dhimashada iyo dhimasho la'aanta kuma saabsana dagaalgalid iyo dagaalgalid la'aan. Dhimashadan wax ilaahay hore u qoray weeye. Sababtii aad ku dhimanaysay, meeshaad ku dhimanayso, waqtiga aad ku dhimanayso waa wax qorshaysan wey, horey u qorshaysan. Haddii horey loo qadari inaad dagaal ku dhimatid oo milhibleyo aad ku dhimatid oo waqti hebel lagu dilo, ilaa wa ilaa wakii lagu dilaatay meesha aad ku dhimatid. Haddii aan ilaahay qorin inaad ku dhimatidna, si doonto dagaal u gal, dagaalkii ku dhiman mayso, sida kale aad u dhimanaysa. Kolka dhimashada iyo nolosha kuma xirno dagaalgalid iyo dagaalka oo laga joogo kuma xirno, ajal ilaahay horey u qoray ku xiran tahay baa layidhi. Kolka ajashii hadday timaado meeshaa doontaan jooga, kulligii mowdka waa idin haleelaha. Halkaa waxaad ka fahmaysaa nin walowba mowdka waa kusoo daba socdaa, wuu kugu soo socdaa. Maalintaad aad dhalatay adduunka aad soo gashay laga bilaabo waa kugu soo raad jooga. Kolka markii ajashaad ay gaadho kusoo gaara. Aynamaa takuunuu meel alle meeshaad ahaataanba, haddaad dagaal ku jirtaan iyo haddaad fadhiisataanba, yudrikkum wuu idin haleelaya almowtu mowdka, walow kuntum aad ahaatenbe fii buruujin sare dhexdooda kuwii ku sugan, sarahaasoo mushayadatin oo la dhaadheereeyey, ama ma ahe mushayadatin la dhisay oo aada loo dhisay oo si aad loo adkeeyey. Yacni mowdka waxaa weeyaan haddaad waxa lagu leeyahay haddaad sar adag oo aad u dhisan oo meel yaro oo dabaasha ka soo gasha aan jirin haddaad isgelisaan, waa kii idinku yimaado, waa kii idinku yimaado wey ajashi. Yacni kama badbaadi kartid. Sar adag isgeli oo ku tala gashay oo meel yaro oo dabeel ka soo gasho aan lahayn oo qam ah isgeli, ajashi hadday timaado waa kii kuu soo galay oo kaa qaada nafta. Yacni macnaha waxaa weye si doonta haddaad ku dadaashaan inaad ka badbaadaan dhimashada, fadhi aad gurigiina fadhidaan aad kaga badbaadaan aad damcdaan, waa kii idin yimaado wey. Kulliba hadduu kii imaanaya uu yahay, kulliba aad dhimanaysid, sariirta ha ku dhimanin, dagaalka ku dhimo, sharafta ku dhimo, wanaaga ku dhimo. Saasaa la leeyahay. Walow kuntum haddaad ahaataanna waa idin imaanaya fii buruujin saro mushayadatin ay marfuucatin la kor yeelay, ama mushayadatin aada loo dhisay oo qumaati loo dhisay oo lagu badiyey shameetada iyo nuuradda lagu badshay. Saasaa looga jawaabay. Kolka waxaa la yidhi waa la canaantay iyagu, waad ka garanaysaa hadalka lagula hadlay inay yihiin dad toosan oo mu'miniin ah. Wain tusibhum xasanatun, halkan waxaa laga galayaa nooc kale. Iminka waxaan soo marnay kuwa hakaday dagaalkii iyo kuwa cabsi gashay oon xumaan kale lahayn. Wain tusibhum xasanatun waa kuwo kale wey.
Wa in tusibhum, firqo kalaa laga hadlaya, kuwii hadda aan soo sheegnay ma aha. Wa in tusibhum, hadday asiibto, waa firqo kale mu'miniinta ka mid ah wey, xasanatun, xaalo wanaagsan hadday asiibto, sayi'atu ma le. Wain tusibhum xasanatun, xaalo wanaagsan haddii ay asiibto, yaquuluun, waxay yidhaahdaan, haadihi xasanadan min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa wey. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, sayi'a, xaalo foolxun oo abaar iyo cudur iyo waxaadii asiibtana, yaquuluun, waxay yidhaahdaan, haadihi sayi'adaani min cindika, agtaaday ahaatay Nabi Maxamedow, adaan noo keenay. Inta adigu noo imaanin barwaaqo, roob, caafimaad, waxaasaan ku noolay. Hadda miya inta adigu noo timid waxaa weeye dhibaatada adaa noogu sababa. Kuwa saasoo kala yidhahda jira, waa kuwa aan iimaankooda xoog badnayn. Waxa weeye adduunkan unbay arkaya.